Gaarigii idinka qarrimay baad samaynaysaa?
Haa, gaari baa samaynaya.
Gaarigii liil cawdi ahaa miyaa oo matoorka duqeey?
Maya, maya.
Ee.
Taas way boodaysaa, adiga barra ku qabta moogi ma laabaysa.
Ilaah aday soo gaar. Fiiri.
Cabdi Beri baa naga ilaalaysa maalinka nala gudoomi.
Ah. Fiiri.
Qodeyna ya.
Fiiri.
Ha.
Horta annaga dadxumo dadka aan dheernahay baa jirta moogta. Dhegeyso.
Aye, bu waa ku maqan.
Gees iigu bax gees.
Aye.
Annaga ciddaan maaragta. Dadnimo xumo dadka ay dheer tahay baa jirta.
Waa gar.
8 nin oo ninkii u dambeeyey, ninkii gaandariga ahaa oo baabuurka Cabdibilaha gaandariga ka ahaabaa la soo daayay inta Doolow lagu qabtay. Caqlixumadeenna maanta haddaan ku qabtana ku bixin mahayo, haddaad adigu ay qabatana ay bixin maysid. Dadkuna saasay isu yeelaan. Maxaa sababtaas? Waxaas weli ma isweydiiseen?
Waa isweydiisay.
Haye, yaa qaladku jira?
Qaladka waxaa ku jiro qolada aad sheegaysa.
Haye.
Haddee mar walba ayagaa meesha madax ka.
Haye.
Marka qolada ayaga xigtaysaa.
Kuwa madax ka ah?
Ya.
Kuwa madax ka ah?
Adigii macnaha qoladaad sheegaysa.
Imaada fahminba.
Waa kusa.
Wallahi inaaday fahmina. Waxaan ku yidhi Doolow 8 nin baa lagu qabtoo qaarkood hubaysan yihiin oo bastoolado ku hubaysan yihiin.
Haddee yaa qabta kuwaas? Annaga maana qabanin.
Adinkaa qabtay.
Maana qaban.
Warba ninkii u dambeeyo Ree Axmed oo gaandariga ahaa oo la yaqaanay oo dadko dhan ay yaqaaneen oo hadda nala joogo oo lasoo daayay iidna qaban adigu.
Degmada qaban, annaga maana qaban.
Haye.
Marka haddee degmada qaban.
Marka adiga degmada maxaad kala tihiin?
Anagii degmada.
Haa.
Meeshaa isla degan. Maamulka noo
Dan baa isku kala riixaysade.
Hadafka guud waa iskala wada soconaa laakiin.
Dhegeyso.
Ah.
Horta anigu haddaan horta adiga ahay.
Ah.
Waxaad yeeshay ma yeeleen.
Waan gar.
Inaana yeeleen baana Ilaahay ugu ogaa, waan dhaaranhayaa.
Waan gar.
Cabdiraxmaan Dubad ma taqaana? Cabdiraxmaan Dubad.
Haa.
Soo aniga dad iima xigo.
Haa.
Asagoo ila diriirsan oo toorri igu cayrsanahayo oo dhagax igu dhuftay oo wuxuu yeelahay miyaa u dhimanaysa, asagoo Dolow ka yimid oo jiran baa halkaa ku arkay.
Waa gar.
Waa saayay oo lacag baan siiyey, waa sii dhaweeyey oo baar dheeraan u dira.
Waa gar.
Asagu ma yeeleen, aniguse waa yeela.
Waa gar.
Haddii anigu waa iga suurtowdaayo, qof adinkoo ay ka suurtowda ma jirtaa?
May maqlaysaa?
Haa.
Haddee annagu ruux annaga horta waa naga suurooda kawdhe.
See kaaga suurtowdaa?
Rag badan baa annaga intaan qabanaa sii dayna oo xitaa ma garan.
Qaar hebel ide wer caawa wan baan kuu qalaya haddaad ii sheegto.
Wanka haddii qalaysa may.
Wallaahi inaan kuu qalay, wallahi waa dhaartee, wan baan kuu qalaya, car hebel ide.
May maqlaysaa?
Haa.
Haddaad wax sii daynayso ninka Cumar ahayo baraxa waad ku gowracdeen, maxaad sii dayn?
Haddee Cumar nin dagaalama ayuu ahay, xabad ridaya in la dilana diyaar u ah, in wax dilana diyaar u ah, madaxnimada iska daaye.
Oo hadduu dagaalamayo la qabtay, maxaabiista waa la sii daayaa, maa sii daysaa?
Haye, fiiri.
Midda kale, labadii nin oo Baar Dheer korkeeda dayaxa ku dili jirteen.
Ee.
Maxaa sii dayn weydeen haddaad naxariis gelayso?
Waxaas kama hadlaayo walaal, horta Ilaahay ka boqo. Waxaa la rabaa moogtahay inaad wax sax wax saxa inaad sheegtaa la rabaa moogtahay.
Ilaahay ka baq. Bare. Bare Maxamed.
Ee.
Labadii nin oo Baar Dheer korkeeda aad ku disheen.
Ee.
Ma dagaal bay ku jireen ku qabateen?
Haa.
Oo maxaa dagaalkay ku jireen?
Adinkay buskud iyo rasaas iyo waxay idiin wadeen lacag kaasha iyo timir bay idiin wadeen.
Waxay rabaan ha wadeen, ma markaas xabad kuma jirin soomo?
Maxay ugu jira waaye ninka saaska wada iyo ninka xabadda ku jira soo dagaal kuma jiraan.
Hadde kan hadda la dilay baa isagana saadkana dhinacaasuu ka wada, rasaastana dhinacuu ka wada, xabaddana waa ku jira.
Ilaahay ka boqo walaal, waxaas waa lagu weydiin doonaa, ogow. Maxamed Diyaar, wallaahi Maxamed Diyaar hal saacad oo saacadaha Ilaahay ka mid ah Shabaab lamuusa falgelin, laakiin waa jirtay xoogaa dagaal oo afka oo idinka dhexeeyey.
Baar Dheere markaad joogtid tuutii aad qabi jirto sharax sharax lahaa kii maxaakiimtaas oo kii watay ma?
Laa ilaaha illa Allah, sama dagaal buu ku jira waa yahay.
Dagaal hadduu ku maxaa tuutaa u xiray hadduusan dagaal ku jirin?
War ninkaas dagaal kuma jiraan, walaalkiigaa tahay, waad mataqaanaa. Ilaahay ka baqa, waxaas waa lagu su'aaliyey.
Su'aal diyaar baan u ahay, adiga muuta.
Hal saacada wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa inuusan Shabaab weligii layn gelin weligii.
Saacad Sima gowracayna sharcigaan maray hadiis.
Alla muxuu nin ragaaya waraa.
Ee.
Walla nin ragaa waata awkii xunkaa ina jijilaha.
Yaa.
Ina jijila awel.
Waa joogaa hadda, ilama jooga laakiin.
Igu salaan, fartuna waa kugu mudan tahay, saas iskaga soo bixin lahay aday ku jirtaa.
Maxaa sabata bixina? Waa ninkaas, waa askari Ahlusunna Waljamaaca, wixii laamban uu samaynayaa.
Maya, annagu magta waa bixinaynaa oo reer Suwax baa magta bixine.
Ee.
Reer Faratoon iyo reer Muusatari inay dakana ku haystaan ogow dheh.
Haddee reer Shuruuc hadday hadda magta bixiyaan, wax alla wixii gobolka Gedo ku dhintay ayagaa laga rabaa magteeda, taasna u sheeg oo ku xisaabta.
Ee. Oo maxaa looga rabaa?
Waxaa looga rabaa dee Al-Shabaab hadday ma ka bixiyaan, Ahlu Sunnada kuwii laga dilayna ma ka bixiyaan wey.
Waa gartay.
Intaas ku sheeg, intaas ku xisaabtama.
Ma halkaasaa taaganta?
Oo.
Oy, anigu aan war kuu sheego.
Haye.
Waxaad aaminsan tahay aaminsanow. Ninbaa gebiyada wuxuu yidhi waa laysu soo noqon ninkii nool adduunyada.
Sax.
Adduunka ninkii jooga waa laysu soo noqon doonaa.
Waa sax.
Magacna dadku waa ka hari doonaa.
Sax.
Waxaad geysan karto wanaagaa geyso.
Sax.
Wakaa.
Wixii wanaagga waan geysanayaa.
Waxaad aaminsan tahay inaada aaminsan, hadda anigu waxa aamini kuma dhahaayo.
Adiga hadda ina maxay faaraxa?
Haa.
Maxaa wanaag oo gobolka Gedo kuu yaalood geysatay oo xagga Ahlusunna Waljamaaca markii la yidhaha ma shacabka?
Aniga?
Haa.
Aniga markhaati baa laga yahay waagii dagaalkii Baardheere uu ka dhacay, Ilaahay baa qalbiga iga ogaa sidaan ooga xumaaday. Carruurtaadii baa la dhameeyey, xitaa oogama xumaadeen. Waxaana diidahayay hadda xumaan kale ima haynina, dadka muslimiinta dhexdooda oo islaynahayaan diidahaye.
Maxaad marka?
Intaan ka soo orday Garbahaarey oo Baar Dheere imid, yaan saan idiin daba socday baa Doolow kusoo gasheen.
Maxaad qabatay marka?
Maxaad qabata maxay taha? Wixii wanaagaaga aan idiin soo jeedinay oo dhan baad naga diideen.
Oo codkaadii baa duuban aan macnaha aad ku gasheen Baar Dheer, codka lagu galay oo saldhigga Baar Dheere lagu galay oo Qadarjiis uu xiriirinayey oo Xasaan uu hadlaayey oo Gadaashay uu hadalka waday oo xiriirka uu su-aalaha weydiinayay baa duuban oo lahayaaye. Maxaa marka asxaanta maxay tahay in nimankaa loo soo celiyo? 30 nin kama badno. Hadday 30 nin ka badneen waxbaa ku adkeyna iyaga qoryahooda soo gala dhaha. Markii ay macnaha arrintaas sida sameeyaan, si indirect ha loo laayo, nin nin ha la daba dhigo. Warka isaga Xasaan baa duuban iyo Gadaashay.
Haa, hade Xasaan iyo Gadaashay layma yidhahda aniga moogta.
Hadde madaxda isku madaxdaad ahaydeene.
Hadde anaa naftaydaa ka hadlaya, adigaad i weydiisa moogta. Aniga waxaan ku weydiiyey, aniga iyo Sheekh Maxamed Caanoy iyo Sheekh Maxamed Riyaas iyo Cabdisalaam iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cismaan Dhegey iyo annagoo 10 ahaa ka soo baxnay Baar Dheere, saan u soo soconnay Buurdhubaan nimid. Habeenkii baabuurka aad naga xabadayseen waa annaga idinka cararnay oo Buurdhuubo aadnay. Buurdhuubo saan u joognay haddana waa si aad naga tagteen. Sheekh Maxamed Riyaal oo kabaha qaadi waayo waa si idinka soo noqday. Intaasaan wanaag iyo waxaa idinla daba soconay walaaltinimo iyo inaan un dagaal dambe uusan dhicin, waxaad rabtiinna aad heshaan, intaasaan idin daba soconay. Wanaagga ka badan ay nii geliyeen maxay?
Gaariga marka la xabeeyna xageed joogta?
Buurdhubaan jooga.
Oo maxaa soo raaci weyda gaariga?
Hade waaba baqaaye, maxaa idin soo raaci?
Aye.
Adigu waa baqaaye, idima soo aadine.
Ilaahay baa laga
Aniga hay maya, naftana waa la maareeyaa inta aad maareyn kartee. Fiiri, aniga iyo rag badan oo kale waxaan joognay Buurdhuubo. Marka markii dambe intaan kasoo tagnayn Garbaharey soo aadna, maalinkaad soo guurayseen oo aad soo Garbaharey soo dhinac marayseen, Garbaharey baan joogay. Anigaa Sheekh Maxamed Riyaal gaari ku soo qaaday, waa idinka daba keenay, waan soo noqday. Hadhowna wuxuu noo yidhi asagoo caguhu murxeen. Intaasaan idin daba soconno, walaalnimo idiin daba soconnay, waxa dambe aan idinku dhunsanayna maxay?
Fiiri.
Ee.
Ninkii madaxda ahaa oo dagaalka bilaabay oo dadka laayay, haddii uu warkiisa la helay oo uu kaas ahaa, adi keligaa maxaad qaban barra qooja ah?
Ee. Maya, hadde anaad i weydiisa hadda maogta, aniga horta halkaasaan ka taagnaa kow dheh.
Haye, hadda ani adi laba nin oo ilma adeeraa nahay markii dhinacaas laga imaadee.
Ee.
Maxaa hadda dan ah oo aan macnaha ku tashanaa oo noo ballan ani adiga?
Waxaa noo ballana.
Al-Shabaab ma damaano qaadi karta? Ahlusunna damaano qaadi?
War ma damaanad qaadi kartide.
Fiiri.
Anna ma damaanad qaadi karee.
Fiiri.
Ee.
Nin dagaal ku jira ma ogiyo nin kale xataa dagaalka haddii lagu qabto ama dhaawac uu yahay ama caadi loo qabto inaan la dilin, ma damaano qaadi karta? Waa damaano qaadi aniga.
Maya, anigu ma damaanad qaadi karo.
Marka maxaad sheegi? Marka waxaad ii sheegaysa waa intaasoo kale. Hadda rag tashaday baad ii geyn lahayd, markii waa la dhameeyey.
Maxaa li gowrici lahaa marka intaas aa ugu yeri.
Maya, kuuma yeerahaye. Waxa weeye taas maya, annagoo dhan baa isla qaadanay oo wax dad gaar ah ay ku ahaayeen ma ahayne. Waxaan rabaa, mataqaanaa, sideeda horta waxaan dabaanad qaadi karay, waxaana dabaanad qaadi karin baa kala jira. Ee anigu waxaan dabaanad qaadi kara waxa weeye haddaan anigu kuu imaado ama adigu aad ii timaado, inaad gacanta cadowga iyo dadkaas Amxaarada hoos jooga aad iga badbaadiso, anna aan kaa badbaadiyo, intaan dabaanad qaadi kara waa intaas.
Waa gar.
Marka nin laakiin dagaal ku jiro adigana ma dabaanad qaadi karti oo kii shalaa dabaanad qaadi lahayd, aniguna ma dabaanad qaadi karo.
Hadee tii horaan haystay, hadda ballan haddaad iga qaado, anigu dadkayga way u kalsoon yihiin iyo ciidankaa la joogo, damaanadaas waa qaadi karaa, laakiin adiga adaa sheegay inaad qaadi karin oo cayayaankaa kuu sheegayay baa kaa dambeeya.
Anigu hal baan kaa damaanad qaadi. Nin ree waa Sharmaaka oo aan meel ku ogahay intaan bixin kara inaan bixiyo.
Waa gar.
Waka.
Haye, bes anna taasaan damaanad qaadayo hadda ka dambeeya.
Hadda waxaa nala jooga kii xunkaayo, nin xun oo reer Dhubi ah hadda nala jooga.
Haye.
Oo saaka isagoo magaalada iska marahaya la qabto.
Waa gar. Magacii?
Ma aqaano waxa magaciisa, magacibeed meeshiinu ka yimid.
Waa gar.
Haddee anaa damaanad qaaday, waa anaa damiintada idin sii daayay, wixii ka yimaada anaa mas-uul ka yahay.
Maba aqooninba ninkaas, ma aqaan 100 mayl.
Ma aqaano yaa.
100 mayl inuu ka yimid waa mala inta kama tegin.
Ma aqaano inkaar qabahe, waa mid yar oo dhalinyaro ah.
Maya, maya, ciidankana kuma jirin waa.
Maxamed Hebel Dhubigaa la yidhaha, Maxamed Hebel Dhubi.
Maya, reer Dhudigaas kuma jiraan, waxaa umaleyn inuu qaxootiga ka yahay 100 mayl.
Kuwa xagee aadan kuwi?
Waa.
Aadan Jakulay.
Mandheeri jooga.
Ma joogaan, teleefanadooda ma dhacayaan.
Way dhuumanaya, meesha ku dhuumanaya.
Qoryo yaa ka dhumanayaan?
Baraqojay ka baqayaan baa lagu yidhi oo odayaasha meesha kula soo shiray oo kuwii Cabdullaahi Beriye iyo marka adugu wixii way u sheegeen oo nimanka dee Ahlusunna dishay ninka, wax kaloo caddayn oo hadda gaar ahaynana ma lehe, ruuxa naga naftanada la soo cararnay de.
Waa beentooda, hebel iyo hebel baa dilay bay dhaheen.
Kolley odayaasha waxaas mayna sheegin.
Wallaahi way u sheegeen, haddayba u sheegeen.
Haye.
Waaka markii lasoo gudbiyena macal annagaa waraysan doona, waad ogaan doontaa.
Soo gudbiya dhaade, si fiican waraysan.
Eri.
Waa cidda baashi ka bariyeen.
Ha dhegeyso.
Ee.
Adoo kii aadan ariglaaba kaa fiicnaaya, xaggee bu aada horta?
Aada Arila.
Ha.
Aada Arila waa hadda asaga unbaa ay xukumee.
War kuma xukumay wallahi, hadduu ku xukumo amar baad qaadan lahayd. Aadan Arigla ma ogtahay asagoo qori wata inaan anigu qorigii intaan ka qaaday aan halkaan mar moogta.
Goorma?
Waagii soo ma garanaysa inaa xada la dili jiray?
Haa, waagiba.
Asagoo la raadinayo yaa iyagoo 30 ah intaa soo dhex fadhiistay laygu qosqoslay oo leeyahay ninkii barraha baaba caawana soo dhex fadhiistay.
Ee. Waan joogay, anaaba ciidanka haystay, maxay tahay Aada Arila sheegay?
Maadan joogin.
Wallahi waan joogay habeenkii aad adigii isla socoteen iyo madax madow iyo.
Haa.
Waanba fadhiyey, shirkaan fadhiyeyba.
Doqon baa tahay dee, saas ma yeeli kartaa adugu?
Maxaa u yeeli waayey waagaas dee saas maayan bahasha moogta.
Laa ilaaha illa Allah.
Carradaas haysatay.
Aniga waa la yaqaanaaye.
Adi horta libaax waa takowdhe.
Waa la yaqaanaaye, haddaan mar dhaqaaqo oo aan ehelnimo ku dhaqaaqana.
Libaax waa takowdhe.
Ee.
Ayaanta ayada aad baad u sacaysa.
Haye.
Waana kaaga mahad celinaya.
Dhaartaan ku dhaartay ma ogeyd horta?
Waa ogaa habeenka, haa.
Inaan idhi anaa hogaamiye idiin noqonayo kitaabka haddaan la waafajin ninkaas, soo maad ogeyd?
Way ugu diideen moogta, waxaa yidhi duqa ciidankaan ku wareejina.
Waa gar alla unbalmaa igu wareejisaan hataa masaasay ahaan lahayd.
Wallahi ma aragtay ragga, waxaa yidhi ninka ciidanka lagu wareejiyo, anigana taliya ku-xigeen ha laiga dhigo, saas hawshaan ku wadnaa yidhi nimankaan aan iska celina cadowga.
Intaan tol beenay lahaa soo maad ogeyd?
Aad Arlaa diiday ruuxiis.
Aad iyo aad. Maalinkii haddii hadda iyadoo saas ah oo cudud aad leedahay, yani qashqashaad ay dhici lahayd gees handaa u rahay, sheekadu saan ma noqoteen mo.
Waa saas wey.
Siyaasad ma garanaysaan, doqomaatiin muxuu ula dheer oo aan waxba garanayn, waxba fahmin.
Waxaad nagu dhaantay inaad noo sheegta adaa la rabay moogta, ood naga rab qabato ood aad naga harin oo balaayada aad naga reebto oo cadowga aad naga celisay.
Intaan ogaaso tii aniga ordahay walaalo, Ilaah baan kugu dhaashay oo reer waan marakoo dhan gogol isugu keenay oo odayaashooda isugu keenay oo waxaan ogaay oo dadaal dhigahayay.
Haddee waxaas inaad ku jirto ma mooday, waxaan moodaya kuwaan gadaashay oo warka ka helnay in aad ku jirto.
Maqla.
Ma ogi haddaan xataa oga inaad Buur Dhuubo joogto, Buur Dhuubaan ba imaan lahaa.
Beentaa ma aha.
Aniga adigu waa kugu kalsoona, laakiin cayayaanka kaa dambeeyaan ku kalsoonayn iyo kol horaan ku sheegay.
Ah, dhib male haddane. Insha Allahu tacaala niyo wixii wanaaga oo aad geysan karta geyso. Nin walbana ninkiisa weye, meel kasta ha jooga qofku, nin walba ninkiisa weye.
Insha Allahu de kolley ma ayaa oran lacag ii soo dirtaa fuuri baad ii diiday, carradiina adaa haysto, wanaagga la geysanaa waxyaabahaas oo kale ka mid ah. Hadda bal carrada qarash iga soo raadiniyo.
Ay, maya, lacag ma haystee. Caawaan kaarku ugu soo shubi baalkan haddii Alla idmo.
Ayaa.